Daawadayaal, halkan waxaa hadda kusoo gabagaboobay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo muddaba 2 maalmooda halkani ka socday. Maanta goobtan waxaa lagu doortay hoggaan cusub oo uu yeelan doono xisbiga Wadani. Xirsi Cali Xaaji Xasan waxaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee 5ta sane ee soo socda hogaamin doona xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Sidoo kale iyagana waxaa la doortay lix guddoomiye ku-xigeen, kuwaasi oo dhammaantood siman oo aanay qayb ka ahayn sidii hore looga yaqaanay xisbiyada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Waxaa xusid mudan lixdaasi guddoomiye ku-xigeen hal gabadha ayaa ku jirta. Daawadayaal, mas-uuliyiintii kala duwaneyd ayaa halkaasi ka hadlay, hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu u soconnaynu hananaynaa oo shirweynaha labadaynu ku xaqiijinaynaa dalka, dadka iyo diinta sidaynu u hoggaamin lahayn.
Markaanu isqiimaynay xaaladda uu dalku ku jiro iyo sida laga maarmaanka ay u tahay inaanu wax ku darsanno xaaladda dalku halku marayo, waxaan go'aansannay yaa maanta aad wax ku darsan kartaan ee aad wax la wadaagi kartaan. Waxaa noo soo baxday inuu xisbiga Waddani u yahay.
Somaliland ma kala noqon karto beelo darifyada ah, beelo dhexda ah, kuwa dhexda dhexdooda, kuwa dhexda galbeedkooda, kuwa dhexe barigooda. Waa Somaliland waa inay noqoto hal beel oo la yidhaahdo Somaliland.
Dadka waa la kulmin karaa, meel waa la isugu keeni karaa, laakiintiise muhiimaddu waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay wax in la iskulmiyo ka badan. Waxa u baahan yahay hormood ama hoggaan vision leh, meel kugu socdo garanaya, talada meeshuu geynaya garanaya ayaa muhiima. Marka horta waxaan filayaa Madaxweyne Cirro markuu madaxweyne noqdo inuu noqonayo madaxweyne vision leh.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dareemayaan dabayshii isbeddelka iyay dareemayaan, dowlad hoggaansan iyo rajo fara badan oo ku soo socota iyay dareemayaan. Waxay dareemayaan qiyimka iyo valueska xisbiga Waddani ee maanta jira iyay dareemayaan.
Allahu akbar!
Maanta dalku iyo meesha aynu marayno, xaaladuhu waa badan yihiin. Siyaasiyiintu iyagu yaanay isku jeesan.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha oo isagoo aan doorasho gelin wareejiyey xilkii tartankii guddoomiyaha. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan kale oo hambalyaynayaa xildhibaankii xildhibaanada Cabdulqaadir Jirde. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isna xilkiisii ka tanaasulay. Malaha xilal kaloo laga tanaasulana way jiraan. Cid walba oo xil ka tanaasushay waan hambalyaynayaa.
Gebagabadii, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee haatan, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo u mahadnaqay ergadii dooratay.
Dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waa aad iyo aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa inay ii doorateen oo xilkaa ii gimateen. Shirguddoonka hawsha daadihinayana waan u mahadnaqayaa. Waxaanan
Mudanayaal iyo marweyn, xisbiga Waddani waxaa u og tihiin inuu 2012-kii ahaa ururka keliya ee u soo gudbay xisbinimo. Waxaanu galay saddex doorasho, saddex doorasho ayuu galay. Waa xaqiiqo, doorashadii 2017-ka muu hananin oo kuma guulaysan madaxtinimada dalka. Sidaasi la mid ah, Kulmiye kuma guulaysan doorashadii 2003. Doorashadii labaadna Kulmiye kuma guulaysan ee waxaa hoggaaminayay xisbiga UDUB. Balse taa beddelkeeda doorashadii labaad xisbiga Waddani wuu ku guulaystay. Waxaanu helay inta badan baarlamaanka iyo sidoo kale inta badan meerada dalka ayuu ku guulaystay oo kala wareegay xisbiga talada haya. Maalmo ka wanaagsan kuwiina soo maray oo aynu ku xaqiijinno himilada ummaddeennu muddo dheer ay ku doonayeen dowladnimo kor u qaadahankooda, wax ka beddesha noloshooda oo gaadhsiiso karaamo iyo sharaf, taasoo sabab u noqota Tartanka nolosha ee dunida aakhirana ku tanaadaan. Waxaa xisbiga loo aasaasay taa aynu soo sheegnay xaqiijinteeda. Waxaynu u shiraynaa waa soo celinta rajada shacabka ee ku wajahan dowladnimada. Waxaynu u soconnay maaha qof qof lagu beddelo, ee waa in qaabkii hoggaamineed wax iska beddelaan. Ma aha keliya madaxda oo isbeddesha, laakiin isbeddel siyaasadeed ayaa loo baahan yahay, not only leadership change but political change.
Sagal Beldeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.